Waxay maasada magaceeda la yidhahaa, sidaan hore idinku sheegay, Ma og tahay Hargeysaay? Waxaan idhi: Alla ilaahay Hargeysaay, hodan iyo barwaaqooy, hawa caafimaadeey, marna hooda badaney, hayinbiyo madaadshaay, meel lagu hirtaayey, hiddaha iyo dhaqankiyo halabuurka maansada, ragga tiriyo heesaha, hablo xuuralcayniyo halkii hanadku joogaay, hubkii lagugu riday iyo hoobiyihii lagula dhacay, horashiimo oo kale wixii halacya kaa baxay, hor Ilaahay godobtii wixii horarkii kugu dhigay, hadimadii ku gaadhiyo nimaan kuu hambaynayn, hantidaadii booboo, hiddadaada dhowrayn, hululba halgaleen iyo hog madowna kaa dhigay, kugu yidhi ha noolaan, hagardaamadiisii ka soo kaba tihaari. Hareertii aan eegaba sida dayrta halalood ama hogol daruureed gugoo hooray waa beri, caawa inaad hillaacdaa ay haftaan indhuhu qurux, hor Ilaahay waa guul, hiilkii dadweynaha hurdaday ka tooseen iyo howla anigu kuu galay. Ha halmaamin weligaa hoosiis madow iyo hadhna yaanu kaa qarin, hirdankii iyo dagaalkii, dibuhanashadaadii, iska tuurka hollabtiyo heeryada gumaysiga, hadaf laysku waafaqay, hawshii ballaadhnayd, imisaa haliyey go'ay u hayaamay aakhiro, geesi diiday hogashada, habrashaba nimaan baran oo dartaa nafta u huray, iilkiiyo hoggow galay, hooyo ubadka korisiyo habla seemanoo kacay, imisaa haween dumar halgankii laguu galay, hengeliya asay xidhan haladayg daraaddii, marna hoogay laga maqal. Yay wada harraadiyo markii haad ku boobeen, haanraawa kugu degey, hobkii Ruushku kugu dhacay, hantar lagugu weeraray, lagu laabay hilifyada, ma ogtahay Hargeysaay imisaa halbowlaha dhiiggiisa kugu habay, nimaan hagarba kaa gelin ama hiifka kula neceb kuu hibeeyey noloshii. Hadhow iyo hadeertaba hibe Alla ku siiyiyo haybad baad wax dheer tahay, burji baana kugu hilan kaaga buuxa haamaa, horay iyo gadaashaba kuu yaal hareeraha, hooygii guusha baa tahay, hiyigaagii durugsane, hankaagii weynaa iyo howlkarnimadii hakan maysid weligaa, waxaad tahay hormuud jira, Alleelehe horuu soco, heeryadiisa cuno iyo hooggaaga ruux jecel dibna kuuma helo cadow. Maasadii intaasaan jecel kusoo gebagabeeyo. Asalamu calaykum waraxmatullah.